Sigrada bariga dhexe.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxa weeyaan Barwaaqa Fishing, waa xarunta kalluunka ee Waaheen, suuqa Waaheen ku taalla. Waa xarun kalluunka ku soo dego oo aan magaalada uga qaybno. Kalluunku wuu noocyo badan yahay. Noocyadiisu waxaa ka mid ah faras. Halkan waxaa yaalla faraskii baa yaalla, deerigii baa yaalla, sakhladii baa taalla, toonii baa yaalla, nooc waliba wuu yaalla. Magaaladuna iyo dadkuna aad bay u cunaan, dadkuna way isticmaalaan. Kalluunka waa shay aad u faa'iido badan oo carruurta u wanaagsan oo dadka waaweyn u wanaagsan, oo madaxiisoo qura dadka ayaa isticmaala, maraqiisoo qura ayaa dawo ah. Waxaan ku wacyigelin lahaa dadku inay aad u isticmaalaan ee kalluunka. Faa'iidadiisa wuu faa'iido badan yahay oo ay aad u isticmaalaan.
Marka madaxu muxuu dawo ka yahay?
Madaxu wuxuu dawo ka yahay typhoidka, madax xanuunka, xididada, waxaasoo dhan iyo xanuuno kaloo fara badan. Dhakhaatiirta ayaa soo qorta, kuwa Etoobiya ka yimaada ayaa yidhahda waxaa naloo soo qoray kalluun, madax kalluun baa naloo soo qoray. Gaboosaa soo qora, Doctor Gaboose oo neerfaa ah baa soo qora. Dadku halkan inoogu yimaada inay yidhahdeen dhakhtarkaa noo soo qoray. Waxaasoo dhan buu dawo ka yahay.
Waayo, wax caqabad kala kulantaa ma jiraan?
Kalluunkii dhib baa naga haysta aad u weyn. Dhibka naga haysta waxa weeyaan kayd baanaan lahayn. Kaydkii aan ku kaydsan lahayna baddu marna sida guga ayay dee da'daa oo kalluunku soo badanayaa, marna wuu yaraadaa. Marka uu soo bato meel alla meel aanu dhiganno ma hayno. Afar talaagadood yarar baan haynaa, afarta markaanu buuxino waxaanu ahnaa naga daaya. Dhibaatooyinka naga haysta kayd la'aantaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah electric oo kale, electricity oo aad noogu qaaliya oo kalluunku aanu mar qura ka maarmahayn. Marka waxaan u baahnahay solar oo kale ayaan u baahnaan lahayn. Waxaan u baahnahay containero solar oo aan ku kaydsanno. Dee waxyaaba badan Ilaahay baanu si ka sugaynaa, insha Allah billahi kariim.
65 ka hooseeya shantaasay ka kareen.
Hadaad 10 rabtay, hadaad laba rabto.
Laqama mise laqama? 45-ka.
Haatan waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa weyn ee lagu iibiyo kalluunka ee magaalada Hargeysa, wuxuuna ku barbar yaallaa suuqii hore gubtay Waaheen. Warbixinta waxaan ka diyaarin doonaa cunista kalluunka uu heerka uu marayay magaalada Hargeysa. Heerka cunista ee kalluunku intuu maraya magaalada Hargeysa?
Maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay. Wuxuu marayaa heer aad u fiican, 10% haddaan idhaahdo waan ku dhawaynayaa, waa 10% Maxaa yeelay dadku aad bay u barteen. Wuu ka wanaagsan yahay bariiska iyo baastada, wax kasta oo la keeno wuu ka fiican yahay. Dawooyinkiisa iyo nafaqadiisa aad u badan, aad buu u soo korayaan dadka isticmaalkiisu. Laakiin waxaa caqabad ah dee kalluunka wax soo saarkii. Haddaan wax soo saarku badan, kalluunkii qaliil buu noqonayaa, dadkii ma jarayaan, xataa wuu sii qaaligaroobaya. Laakiin haddii wax soo saarku badan yahay, kalluunku wuu jabayaa, dadkuna saas way baranayaan. Markaa barashadii waxay ku xidhan tahay in wax soo saar badan iyo kayd la sameeyo. Taasina dee dowladdeena iyo baynu ku sugnaa, insha Allah billahi kariim, inay kayd inoo samayso iyo meelaha aynu ku kaydino kalluunka.
Noocyada kalluunka ma noo kala sheegi kartaa?
Haa, noocyada kalluunka waxaa ka mid ah deerig baa ka mid ah, gocoraa ka mid ah, gaxash baa ka mid ah, tuunaa ka mid ah, sakhlad baa ka mid ah, libaax baa ka mid ah. Wuu badan yahay, aad buu u badan yahay.
Intaa tirisay nooceebaad sida nooca ugu qaalisan
Deerigaa ugu qaalisan, deeriga.
Muxuu ku qaalisan yahay?
Fishka, kingfishku wuu ka yara, waanu ka macaan yahay, lafuuna aad bay ugu yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin lafuuna.
Marka khayraad waxaan kalluunku wuxuu idinka imaadaa baddan Berbera, ma jirtaa meelo kale oo idinka imaadaa?
May, Berberu nooga yimaada, meel kale noogama yimaado. Annaga Berberu nooga yimaada, laashashka ayaa noo keena.
Waa gartay. Bulshada aan kalluunka weli baran maxaad kula talinaysaa iyaga?
Waxaan odhanayaa bulshada, kalluunkii waa la cunay, dadkiina wuu bartay. Weliba wuxuu marayaa heer in lagu ducaysto, oo maanta reerka ducaysanaya inuu laba xabadoodoo kalluuna soo iibsado, idhaa maanta waanu ducaysanaynaa, oo uu labadaa midh qasho. Heerkaasaanu marinaynaa, insha Allah bilahi kariim. Dadkana waxaan ku wacyigelinaa inay cunistiisa badiyaan.
Daawadayaal, halkan barbarkii waxaa taagan mid ka mid ah dadka iibiya kalluunka. Bal aan ku soo dhaweeyey. Soo dhawow bal, adoo magaca ku bilaabaya.
Waa dhawey, Mursal Maxamed Cabdilaahi oo kalluunkan ka shaqeeya. Markaa kalluunkan kan waxa la dhahaa sakla, aad buu u fiican yahay. Waxyaabo kalluumada kale oo dhan iyaguna way u fiican yihiin. Waa toona la idhaayo, deeri baa la idhaahdo, waxa la idhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa la idhahaa laqan baa la idhaayo, faras baa la idhaayo, waxyaabahaasoo dhan bay leeyihin, waana kala wacan yihiin.
Waan gartay. Waxaa sheekaa jirta bir la odhan jiray dadka isguursanaya waa inay kalluunka si yara badsadaan. Tan maxaa looga jeedaa kula tahay?
Waxaa looga jeedaa dee inay aad buu ugu fiican yahay, aad aad buu u fiican yahay.
Markaas siduu ugu fiican yahay?
Wuxuu fiican yahay xagga cunitaanka ayuu ugu fiican yahay.